Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa shabakadda wararka Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo waaweyn. Waxaa ka mid a ciidanka la geeyey magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Warar ayaa sheegaya inay xuray karaan magaalooyinka Jilib, Bu'aale iyo sidoo kale goobaha argagixisadu ku sugan yihiin. Tiro ahaan, hubkay wataan, gaadiidkay ku qalabaysan yihiin marka la eego guud ahaanba. In dowladda dhexe Soomaaliya energy intaasi la eg iyo awood intaasi la eg ay geysa Buurhakaba si Baydhabo loo weeraro, maxaa ka dhalan kara? Waan soo koobayaa falaqayn ku saabsan. Dhanka kale aynu ka eegno dagaalka hadda yaa ku adkaa kara marka la eego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe Soomaaliya taageerada ay ka helaysa dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen taageerada uu ka helayo ciidanka Itoobiya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa yaa fudud dagaalkii Axmed Madoobe iyo sidoo kale dagaalka Lafta Gareen marka la eego. Saddex qodob oo waaweyn ku kala duwan yihiin labada dagaal ayaan soo koobaya. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe saqudhooda farqa nooce ayaa u dhexeeya marka la eego arrimaha dagaalka? Ma yahay Cabdicasiis nin soo dagaalamay sida Axmed Madoobe? Waxaan eegi doonaa dhaqanka beesha Shiiqaal oo Muqdisho uga dhawaaqay inay la daran yihiin Lafta Gareen. Goorma ayay u gurma doonaan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Tanina waa fariinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee ku saabsan ee arrimaha dagaalka. Muuqaalkan daawo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 28-ka bisha saddexaad ee Maaj, maantana waa Sabti. Soo dhawaada. Muuqaalkan falaqayn guud ayaan ku samayn doonaa. Marka hore aynu ku bilowno ee dagaalka ciidanka ku sugan Buurhakaba ee dowladda dhexe Soomaaliya. Tira ahaan waxaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 20,000 oo askari marka loo eego isku darkood. Ciidanku waa dhowr nooc. Waxaa ku jira Gorgor, Danab, Haramcad, Duufaan, ciidamo Macawisleeya, ciidamo kaloo Daraawiisha Koonfur Galbeed ka soo goostay, ciidamo kaloo horey ugu sugnaa gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale guud ahaan dad shacab oo la hubiyay. Hadda qiyaas ahaan weeyaan 20,000 ilaa 15,000 ayay u dhexeen, ayay yidhahdeen saraakiisha ciidanka militarigu, inkastoo aysan jirin tiro rasmi oo hadda la ogyahay. Su-aashu marka waxay tahay, ciidanka qaar waxaa laga qaaday Muqdisho, qayb waxaa laga keenay Shabeellada Dhexe, qayb Shabeellada Hoose, qayb Mudug iyo Hiiraan ayaa laga soo qaaday. Qorshuhuna waxa uu yahay in laysugu geeyo Baydhabo iyo Buurhakaba guud ahaanba. Ku darso, ciidanka waxaa la dhex marsiyey goobo la sheegay in kooxaha Shabaab ay ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, taasoo muujinaysa iyadana waxaan caadi ahayn marka la eego wararka iminka soo baxay. Dad badan ayaa qaba in ciidankan ay dhex mareen, weliba si awooda lagu dhex marsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taas ayaana ah go-aanka markaasi la eegayo marka la eego in deegaano Jiiro Kuulow ay qayb ka tahay ee Jameeco Dheente ay mareen ciidankan kana gudbeen. Waana su-aal la isweydiinaya. Waa hagaag. Ciidanka marka loo eego, marka haddii xaqiiqda laga hadlo, awoodda la geliyey, dhaqaalaha ku baxay, Hubka halkaasi la geeyey, shidaalka la khasaariyey, yacni weli dagaal lama qaadin oo dagaal lama gelin, laakiin natiijada waxay u muuqataa in sidii dagaalkii Jubbaland uusan ka yarayn. Dagaalka Jubbaland waxaa la qiyaasaa 9 milyan ilaa 11 milyan oo dollar inta u dhexaysa in lagu bixiyey, hadday tahay laluushkii, hadday tahay dagaalkii, diyaaradihii iyo daabulkii ciidamada. Tanna inkastoo dagaal toos uusan dhicin, kama yara marka loo eego awoodda hadda la isugu geeyey markaasi magaalada Buurhakaba. Iyadoo marka halkaasi ay joogto, marka dhanka kale laga eego, dowladdu waxay qarashkaas iyo ciidankaas iyo awooddaas iyo tamartaas ay geli kartay magaalooyinka nabadiidku ay joogaan. Kaba soo tag Bu'aale iyo Jilib iyo Jamaame, waa fog yihiin. Labada Shabeelle lagu xuray karoo kaliya oo dir Islaam Muqdisho, amniga caasimadana laga ilaaliyo. Laakiin Soomaalidu waxay tiri nin meel u cadda meel u madow. Halkaasana u gudbay qodobkaas. Qodobada kale aynu eegno. Markaan dagaalkan ka eegno dhinacyo kala duwan, yaa ku adkaa kara Madaxweyne Xasan iyo Lafta Garan awoodda Baydhabo, anigoo ka fiirinayna taageerada Etoobiya, midda shacabka, midda siyaasiyiinta iyo guud ahaan narrative-ka la abuuray ku saabsan qabiil ayaa qabiil kale ku duulaya? Aynu eegno midda dowladda dhexe Soomaaliya. Marka loo eego dowladda dhexe Soomaaliya, awood ayay gelisay dagaalkan sida muuqata hadda, mana jirto natiijo laga qabo xal wadahadal ah. Haddii la fiiriyo marka dowladda dhexe Soomaaliya dagaalkan waxay gelisay awoodda ugu xooggan, taas ayaana ah midda ay suurtagalka ka tahay inay ku gacan sarrey karto dagaalkan. Taas ayaana lagu qiimeynaya marka dhanka kale la eego. Sidoo kale waxaa jira in dowladda dhexe Soomaaliya saameyn ay ku leedahay Koonfur Galbeed. Tusaale, dagaalkan waxaa hogaaminaya wasiiro dhaba oo dagaalkan hormuud u ah, sida wasiir madaxaana furan, wasiir Eli, guddoomiyihii baarlamaanka Aadamadoobe oo aan ka marnayn, safiirkii Tanzania oo aan ka marnayn. Yacni waa jilib culusta ku matelaya Koonfur Galbeed. Ma dhihi kara hadda nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo wasiirada buuxa ah ayaa dagaalka ka maqan. Kaliya uun waxaa ka aamusan Mukhtaar Robow iyo Cabdisalaan Cabdidhaay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee ninka lagu magacaabo Ridwaan, reer Koonfur Galbeed isaguna ah. Intaas marka laga soo tago, inta kale dagaalkan ay qayb ka yihiin abay markaasi hormuud u yihiinba. Haddii marka la eego yacni dagaalkan marka leesbarbar dhigo dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, waxaa la leeyahay waxaa suurtagala inay uga adkaato Lafta Gareen marka dhanka kale la eego. Sababta saasoo le waxay tahay, ma in ciidanka Etoobiya waa ma in ciidanka Etoobiya ay dagaalkan yacni difaacaan oo ay Cabdicasiis xabad ku garaacdaan, mise marka la eego sida hadda qorshuhu ku socdo, awooddii dowladda waxaa la isugu geeyey ee markaasi magaalada lagu magacaabo Buurhakaba. Halkaas ayaana ah goobta dagaalka laga hogaaminayo. Halkaasi markay joogto, waxaa sidoo kale jira dagaalkan inay hogaaminayaan siyaasiyiintii Digil iyo Milifle ee ka aragtida duwanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dhankaas dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la dhihi karaa way ku gacan sarray doontaa aba dagaalkan iyadaa markaasi ku gacan sarraynaysa. Dhanka kale aynu eegno Baydhabo. Haddii ciidanka Etoobiya ay si dhaba dagaalkan u difaacaan oo ay ka qayb qaataan oo ay madaxweynaha Koonfur Galbeed ku taageeraan dagaalkan ina markaasi ay ku garab taagan yihiin, iyadana falqayaashu waxay qabaan qodobkaasi inuu yahay qodob kale oo aan la yaraysan karin. Sababtay tahay, ciidanka Etoobiya waxay haystaan hub xooggan oo midka dowladda dhexe Soomaaliya gacanta ku hayso ka awood badanba. Haddii marka Lafta Garan dabada la galo taliska ciidanka Etoobiya, waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in Lafta Garan laga nuuxi karin magaalada Baydhabo. Laakiin haddii ciidanku dhexdhexaad ka noqdaan oo ciidanka Etoobiya dhinaca Lafta Garan waa loo baqaa aba waa loo yaabaaba. Taas ayaana qodobada lagu qiimeynayo awoodda iyo markaasi saasaanta colaadda. Taasi waa qodob oo isbarbardhig hadda ku saabsan dhinaca dowladda ayaa awood badan, dabcan maamul goboleed iyo dowladda dhexe ay yihiin. Ku darso dhinaca gobolada, Baydhabo marka la yidhaahdo waa shan gobol, waa shan degmo. Baydhabo marka laga soo tago Lafta Garan ma jirto degmo kale oo awood uu ku leeyahay maanta, waa xaqiiq. Buurhakaba gacanta lagu haya, Diinsoora gacanta lagu haya, Qansax Dheera gacanta lagu haya. Taasna marka waxay kuu muujinaysaa in shanta degme gobolka Bay uu ka kooban yahay afar ka mid gacanta Cabdicasiis ay ka maqan yihiin.
Bakool haba sheegin, gobolkaas maamula loo magacaabayba. Shabeellada Hoose ka daroo dibidhel, Baraawe, Marko ee Afgooye iyadana sidoo kale waxaa gacanta ku haya dowladda dhexe Soomaaliya. Inkastoo mar walba natiijada lagu qiimeeyo cidda caasimadda gacanta ku haysa ayaa awoodda leh, oo Axmedba Kismaayo gacanta ku haya, isagana awoodda leh. Jubbada Dhexna weligiis ma tegin, Gedana way ka maqanta, waa Axmedoobe. Waaye dhanka kale aynu eegna marka dagaalkii Raaskamboni iyo dagaalka hadda. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay Raaskamboni ku gurtay sidaan oo kale ciidamo diyaarado lagu qaaday, laakiin farqi weyn ayaa u dhexeeya Raaskamboni iyo sidoo kale ee magaalada Buurhakaba. Tusaale, Raaskamboni ku dhawaad 300 kilomitir ayay u jirtaa Kismaayo, halka Buurhakaba 60 kilomitir ay u jirta Kismaayo, oo gaadiidka ka baxa Buurhakaba hal saac iyo bar iyo hal saac gudaheed uu ku tegayo Baydhabo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, jidka isku xira Buurhakaba iyo Baydhabo ma joogaan argagixiso, waa jid furan, Daynuna ayaa goobta ugu horeysa laga dhacayo. Qofka ka baxa Raaskamboni Kismaayo u socdana badda mooyaane dhul ma soo mari karinba. Taasina waa farqiga labaad. Masaafo ahaana waa farqiga labaado, iyadana waa qodob kale weyn. Ku darso sidoo kale waxay ka siman yihiin, Axmed waxaa difaacaya ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Kenya, laakiin hadda Laftagareen waxaa difaacaya ciidanka Etoobiya, waana farqi isagana isaga mid yihiin. Dhinaca Jubbaland markaan eegno, ma jirin marka laga soo tago taliya Khaalid oo taliyaha ciidanka dhulka ah, taliya Xasan Ciraaqi, wasiir Fartaag iyo xubnahaas iyo Xamse Cabdi Barre, marka laga soo tago ma jirin mas-uuliyiin dowladda dhexe Soomaaliya oo sida hadda dagaalka nimankan u galeen reer Koonfur Galbeed mucaaradka kuwa Lafta Gareen dagaalka u gala ma jirin. Way jireen xubno markaasi isku day, laakiin natiijada hadda ma jirin mas-uul dhaba oo reer Jubbaland saameyn ku leh, oo beesha Axmedoobe saameyn ku leh, oo mucaarad ku ah oo dagaalkaasi hogaaminaya, marka laga soo tago oo saraakiisha ciidamada iyo siyaasiyiinta reer Gedo. Taasina waa qodobka kale farqiga weyna u dhexeeya. Dhanka kale aynu ka eegno dhanka markaas marka laga soo tago qabaa'ilka, Axmed iyo Lafta Gareen marka la eego saameynta qabiilka, dabcan beelaha Digil iyo Mirifle yihiin beelo ballaaran iyaguna, laakiin siyaasiyiinta ka soo jeeda Digil iyo Mirifle ee dowladda ku jira nin walba jufadiisa hoose ayaa taageersan hadda, halka Axmedoobe si guud loo taageersan yahay. Farqi kale ayaa halkaasi ku jira oo qodob kale weyn. Waxaad la socotaan shirarkii ka dhaca qurbaha, kuwii ka dhacay Nairobi, Addis Ababa ee lagu taageeraya Axmedoobe. Ma aragteen shirar kaloo dhacay oo meel ka baxsan Baydhabo ka dhacay oo Cabdicasiis lagu taageeray? Jawaabtu waa may, waana farqi kale weyn u dhexeeya. Dhinaca shaksiga aan ka eegna marka, Axmed iyo sidoo kale Lafta Gareen shakhsiyadooda maxaa laga yaqaanaa? Dadka Axmedoobe yaqaana waxay ku doodaan nin jabhad ah soo dagaalamay, isaguna siduu sheego dhaawac isagoo garab kuu saaray Kismaayo la soo galay, dagaal argagixiso galay, mid markaasi jabhadeed galay, mid qabiil galay, mid kala galay oo dowladeed oo dowladda Soomaaliya la galay, yacni 2000 muddo dheer dagaalkii Etoobiya galay. Yacni waa nin la dhihi karo jabhad weeyaan oo noloshiisa saddex marka loo qaybiyo laba qayba wuxuu ku soo qaata dagaal, aan idhahdo hal qayb wuxuu ku soo qaata dagaal. Dabcan uu yahay nin 70 jirka weyn. Taasi marka waa dhinaca Axmedoobe marka la eego waxaa u dhexeeya farqi weyn dhinaca dagaalka. Lafta Gareen inkastoo isaga qudhiisuusa dabeer shidayn, haddana dadka yaqaana waxay ku sheegaan dagaalada uu galay uun marka laga soo tago dagaalkii ee 1991-dii RRA ciidankii hogaaminayo qayb ka ahaa, ma jiro hadda sumad gaar oo lagu yaqaano dagaaladii uu galay, laakiin uu siyaasiya xilal kala duwan uu soo qabtay, muddo dheer wasiir ahaa, xildhibaan baarlamaan ahaa, u tartamay guddoomiyihii baarlamaanka xilligii Maxamed Mursal oo Farmaajo uu watay, madaxweynihii Koonfur Galbeed soo noqday. Intaas marka laga soo tago, isagana waxaa la sheegaa inuu yahay dhal dagaal oo yacni awowgiis iyo aabihiis ay ka mid ahaayeen dhinacyadii kala duwanaa saameynta ku lahaa Soomaaliya. Farqiga marka la yidhaha dhinaca dagaalka, Axmedaa ku xoogan taatikada, khibradda iyo dagaalka, oo Axmed waa nin gacantiisu ay taqaano sida loo dagaalamo. Waa hagaag, qaybtaas intaas waa falaqayn guud oo ku saabsan arrimahaas. Iyo marka la eego isbarbardhigga Muqdisho, waxaa ka hadlay dhaqanka beelaha Sheeqaale. Waxay ku dhawaaqeen inay garab taageen Lafta Gareen, waxayna u muujiyeen taageero iyo hiil iyo hoo oo ay ku sheegeen garya gardar inay la daran yihiin. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya, wixii aan ka tegana noogu dar oo qaybta faalada nagula wadaag. Soo dhawaada.